Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo qorsheynaysa in wadahadal lala furo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo sanadaha ka dagaalamaya dalka Soomaaliya. Awoodda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo loo geeyay tan Midowga Afrika ee AMISOM ilaa iyo haatan waxa ay soo afjari laayihiin dagaalka lagula jira Al-Shabaab, sidoo kalena waxa ay difaaci laayihiin weerarada qorsheysan ay maleegayso Al-Shabaab. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa wakhtigan miyay suurtagal tahay in wadahadal lala furo Al-Shabaab, sidoo kalena ma aqbali karaan Al-Shabaab haddii wadahadalkan loo bandhigo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharaxi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Al-Shabaab waxay kordhisay asgareynta caruurta. Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal dhowr caruur ah oo ay Al-Shabaab asgaraysay. Haddaba waalidiinta caruurtaasi dhalay ayaa cabasho muujinaya, Al-Shabaabna waxa ay doonayaan in caruurtaasi ay dagaalka geliyaan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Soomaali xaalad adag ku wajahaysa xadka Belarus iyo sidoo kaleba Poland. Haddaba dhibaatadan adag ay wajahayaan dadkan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale daawadayaal qayb ka ah qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. South Africa oo si kulul u beenisay warar laga faafiyey moos laga keenay Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee inta aanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada aynagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Maraykanka ayaa qorsheynaya in wadahadal lala furo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay muujinayaan xogo hoose oo laga helay ilo sirdoon. Dalka Maraykanka ayaa soo bandhigay aragti ka duwan habka hadda loo wajaho kooxda Al-Shabaab dagaalka markii la eego, wuxuuna ku taamayaa hirgelinta hanaan wadahadal oo horseedi kara xal aan xabad lagu keenin. Sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah, xukuumadda Washington ayaa qorshahan bilo ka hor la wadaagtay qaar ka mid a dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ka hor inta aan akhbaarta la gaarsiin Dooxa, si dalka Qatar uu qayb kaga qaato hirgelinta arrinkan. Intii lagu guda jiray bishii Juun bartamaha sanadkan 2021 ayaa Al-Shabaab la hordhigay dhowr qodob, sida xoguhu caddeynayaan. Ha yeeshee reer galbeedku ma aysan helin jawaab ku filan, taas oo sababtay in afar ka mid ah hoggaanka Al-Shabaab madaxdooda la duldhigo malaayiin dollar. Qodobada la hordhigay kooxda ku xoogan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa kale ah in ay ka baxaan ururka Alqaacida, in ay joojiyaan weerarada dalalka deriska iyo in ay u hoggaansamaan sharciyada caalamiga ah. Sida ku cad xogaha qaar ee la helay, Al-Shabaab ayaa weli fursad u haysta inay ka jawaab celiyaan qodobadan, taas oo ugu horeynba suuragelin doonta in ay xafiis wadahadal ku yeeshaan dalka Qatar, halkaas oo ay sidii Daalibaan ku geli karaan gorgortan siyaasadeed. Gacanta Al-Shabaab ayaa galaafatay kumanaan Soomaali ah oo intooda badan ku sugan koonfurta dalka, gaar ahaan caasimada Muqdisho, waxayna si joogta ah u beegsadaan dadka ka aragtida duwan oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadallo ay garwadeen ka ahaayeen dalal ku yaala Yurub iyo Aasiya ayaa ugu dambeyn hirgeliyay in 20 sano kadib ay kooxda Daalibaan dib ula wareegaan maamulka Afghanistan, inkastoo USA ay kabixitaanka Kaabul ku macneysay soo afmeeridda howlgalkii 20-ka sano jirsaday. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, Al-Shabaab ayaa kordhisay asgareynta carruurta. Al-Shabaab oo ah koox ku caanbaxday asgareynta carruurta ayaa iminka laba jibaartay ubadkii ay ku tashkiilin jirtay afkaarta xagjirnimada ah. Kooxda ayaa muddooyinkan xulanaysa kuwa aadka u da-da yar, waxaana maleeshiyaadkooda lagu dhex arkay carruur ka yar 13 sano, taasoo ay walaac badan ka muujinayaan ururada u dooda xuquuqda carruurta.
Al-Shabaab ayaa waalidiinta carruurta uga soo wata in ay barayaan diinta Islaamka, waxaana kadib ay kala xushaan ubadkaasi, iyagoo qaarkood u tababara in ay ka mid noqdaan amniyaadkooda, halka kuwa kalena ay ku daraan jabhadaha weerarada ku qaada fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta. Carruurta ayay kala soo dhuuntaan waalidiintooda, iyadoo qayb ka mid a ubadkaasi lagu tashkiiliyo in ay naftooda biimeeyaan islamarkaana fuliyaan qaraxyo, waxaana kooxda oo garaadka kooban ee carruurtaasi ka faa'iideysanaysa ay ka dhaadhiciyaan in ay jannada gelayaan qofkii isqarxiya iyo waalidiintiisa. Falalkan asgareynta oo ay Shabaabku ka sameeyaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ayaa suuro gelinaysa in waalidiinta carruurtaasi ay ku dhiiran waayaan in ay ka dhiidhiyaan dhibta lagu hayo ubadkooda iyo halista culus ay wajahayaan. Asgareynta carruurta ayaa waqtigan waxay si aada ugu badan tahay gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano dagaal kula jirta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno Soomaali xaalad adag ku wajahaysa xadka Belarus iyo sidoo kaleba Poland. Waxaa sii kordhaya dhalinyarada Soomaalida ee taariibka u aadaya qaaradda Yurub, kuwaasoo dhibaato badan ka mara safarka dhinaca badda iyo dhulka, waxayna silic iyo saxariir ku haysataa xuduudaha dalal kala duwan. Xuduudda u dhexaysa Belarus iyo Poland waxaa ku go'doonsan Soomaali badan oo muhaajiriin ah, kuwaasoo ay ku jiraan carruur aada u da'yar, iyagoo loo diiday inay ka gudbaan barta kala qaybisa labadan dal oo bariga Yurub ku yaala. Qorshahan tahriibka ah ayaa xoogeystay tan iyo markii uu xumaaday xiriirkii uu Belarus la lahaa Midowga Yurub, waxaana dhibaatada culus ee Soomaalidu la kulmayso ugu weyn qabowga barafka dhulkaasi ka jira, maadaama uu hoy u noqday keymaha barafka badan ee ku teedsan xuduudda labada dal u dhexaysa. Caqabad kale ayaa ah in tahriibayaashu ay jirdil kala kulmayaan ciidamada ilaalada xuduudka ee Poland, kuwaasoo aan ogoleyn in dhulkooda uu marin u noqdo muhaajiriintan magangelyada ugu socda dalalka kale ee reer Yurub. Xaaladda ugu adag ayay qabsatay Daa-uud Maxamuud oo ah 16 jir tahriibe ah, kaasoo Soomaaliya kasoo tegay 15 cisho ka hor markii uu sameynayay iskudaygii uu kaga tilaabay xuduudda u dhexaysa Belarus iyo sidoo kaleba Poland. Wiilkan ayaa maalmo badan ku jiray dhulka keymaha, waxaana uu ku dhacay webi ku yaala xadka labada dal isku xira, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, iyadoo taasina ay sababtay in uu miyir daboolmo, islamarkaana ugu dambeyntii maalmo kadib uu daryeel caafimaad iyo badbaadin ka helo ciidamada ilaalada xadka ee Poland, kuwaasoo iminka gacanta ku haya isaga iyo lix qof oo Soomaali ah oo ku wehelinayay safarka tahriibka ah. Lixda qof ee Soomaalida ah kabahooda uga soo tegay webigii ay kasoo tallaabeen ayaa la sheegayaa in saddex ka mid ihi lasoo badbaadiyey iyagoo ku sugan xaalad halis ah, waxaana iminka ay ku jiraan xarumaha caafimaadka Poland, lamana oga in Poland ay dib ugu celinayso Belarus iyo in kale. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda UNHCR ay ku eedeysay dowladda Poland in ay ku xadgudubtay sharciga qaxootiga adduunka, maadaama ay dhowr jeer dib u celisay kuwa magangelyo doon ah, iyadoo ka cararaysa in dalkeeda uu marin u noqdo muhaajiriinta beegsanaya dalalka kale ee reer Yurub. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. South Africa ayaa si kulul u beenisay warar laga faafiyey moos laga keenay Soomaaliya. Waaxda beeraha iyo horumarinta reer miyiga dalka Koonfur Afrika ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in moos laga keenay Soomaaliya ay ku jirto bakteriya halis ah oo la yidhaahdo Helicobacteria. Waaxda beeraha ayaa sheegtay inuusan jirin moos dhowaanahan laga soo dhoofiyey Soomaaliya oo lasoo geliyay dekedaha Koonfur Afrika. Waaxda waxa ay sida ugu xoogan u cambaareynaysaa warar been abuur ah oo ku saabsan moos laga soo dhoofiyey Soomaaliya. Waxaa sidaasi bayaan uu soo saaray ku yidhi afhayeen u hadlay waaxda oo lagu magacaabo Richi Nokobo.
Helicobacteria waa nooc ka mid a bacteria oo gala qaybta dheefshiidka qofka, waxaana marka ay sanado ku jirta caloosha ee hogaamin kartaa kansarka caloosha. Rejo Nokoba ayaa sheegay in cunto kasta oo dalka Koonfur Afrika lasoo geliyo si xoogan loo baaro, balse hadda uusan jirin moos ka yimid Soomaaliya. Waaxda beeraha waxay ka digtoon tahay oo ay isha ku haysaa cuntada dalka lasoo geliyey, islamarkaana cunto kasta oo loo arko halis ama markaasi waxyeelo ku tahay shacabka ama dalkeenna looma ogola inay soo gasho jamhuuriyadda. Haddii halis ay soo baxdana durba waa laga saaraa suuqyada, ayuu yidhi. Sida ay sheegeen khubarada xagga cuntada, waxaa mooska ku badan walaxda macdanta potassium oo jirka bini'aadamku u baahan yahay, sida ay sheegtay Catherine Collins oo ka tirsan isbitaalka St George ee London. Macdanta potassium ee jirka ku jirta waxay wax badan ka tartaa wada shaqeynta qeybaha kala duwan ee jirka, taas oo mooska laga helo. Haddaba mooska waxaa ku jira walxa shucaaca nukliyeerka ah leh oo aan aad u badnayn, dhibaatana aan u lahayn caafimaadka iyo nolosha qofka midna, mana jirto dhibaato gaar ah oo mooska uu leeyahay. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.